Nin walba wuxuu ku soo toosayaa hebel baad u tegay oo la qadayn doontaa ama hebel baad la quraacan doontaa oo isagu inuu xilba isi saaro.
Engineering waa loo baahan, engineers baa loo baahan yahay, beer yaqaan baa loo baahan yahay, caafimaad yaqaan baa loo baahan yahay. Intiiba hadda waa soo saaraa.
UNDP baan wax ka sugaya, UNHCR baan wax ka sugaya, iyo United Nations baan wax ka sugaya. Ha ku wareerinaan leeyahay nin kastaba dhulka ciiddaada gal.
Islaan weyn oo da'a baan ahay, itaal ma hayo, awoodna ma hayo, haddana intaasun baan ku itaalay.
Dhaqaalaha ka soo baxay dhaqaalaha Yurub laga doonayo halkana ka dhaqaala badan.
Sisintii iminka waxaa noo cabaysan ilaa 20 foosto oo 4000 oo litir weeye, waa 4 tan oo aanu rabno marketka Burco oo dhan inaanu gaadhsiino.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa biyo sacabaada laga dhirga. Maanta cunto iyo biyo midna kama xaqabliin, waayo sacabo dad kale baynu ka cabnaa. Waxaynu cunno iyo waxaynu cabnaba siday u badan yihiin waa wax dad kale beerteen oo la soo baxeen. Mana ahayn runtii inay saa noqoto. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu deeqay biyo iyo dhul iyo xoolo iyo bad aynu cuntadeena kala soo bixi karno. Weliba waxaan la soo bixi karnaa mid inaga badan oo dadka kale aan wax ka siin karno. Waxaana tusaale u ah intaa ku arki doontaan documentary-gan amba filimkan ee la soo baxay mid ku filan iyo mid ka badanba, xitaa u suurto gashay inay dibadda u dhoofiyaan. Marka mar haddaynu hayno biyihii iyo dhulkiiba, maxay naga dhiman? Waxay naga dhiman waa tacabkii weeye iyo cilmigii iyo maalgelintii. Tacabka waxaanu leenahay dhallinyarada khaasan ku dhiirigelinaynaa inay muruqooda iyo maskaxdoodaba geliyaan oo aaminaan dhulkeenna. Halkaa lafteeda xun baa looga baahan yahuun, aragtidii iyo tacabkii iyo maalgashigii baa looga baahan yahay. Waxaanu baahan iska kaashanno dowlad iyo dadweyneba sidii aynu labadaaba iskaga fillaan lahayn, waananu samayn karnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa baryey waagii. Waagu marka uu baryo, noolaha badankoodu waxay sameeyaan dhaqdhaqaaq nolol raadisa sida shaqo iyo qadhaab si ay cunto u helaan. Bani'aadamku waxay sameeyaan fikir iyo ficil ay ku meelmariyaan hankooda, iyagoo ka faa'iidaysanaya nimcada iyo khayraadka Ilaahay ugu talagalay dhulkeenna in la manaafacadsado. Looma sinna garashadaas iyo awoodda uu aadamuhu u leeyahay inuu caqli iyo karti kula soo baxo hodantinimada dalka. Qofna ma horumari karo isagoo iska fadhiya. Waxaase lagu kala dheereeyaa hadba sida looga faa'iidaysto tabaha lagaga fakado dib u dhaca. Filimkani waxa uu ina tusinayaa sida aan loo dhayalsan karin kartida bani'aadamka marka ay dabcaan iyagoon cid kale kaalmo ka sugin in ay ku tanaadaan ciiddooda, kuwo kalena caawimo u bixiyaan cilmigooda sifo aan danaysi ahayn. Filimku waxa uu soo bandhigayaa dadka lagu dayan karo ee la yimid dadaalka aan cidina ka kaalin, kuwaasoo filim sameeyuhu uu ku booqday gobollada Somaliland. Beeralayda ku dhaqan deegaano kala duwan oo dalkeenna waxaa qaarkood ku soo jiidanaya fikirka qotada dheer ee ay ku saleeyeen wax soo saarkooda. Waa kuwo raba isku filaansho iyo inaanay oggolaan wax dibadda uga yimaada mustaqbalka. Waxaa suurtagala arrintaasi inay kula muuqato mid aan meelmar ahayn, hase yeeshee waxaa maangal ka dhigay beeraley Somaliland u dhalatay oo midhaha ka soo go'ay beerahooda kala badh dibadda u dhoofiya. Ninkani waxa uu ka mid yahay dadkaas, waxaanu degan yahay gobolka Awdal.
Kolley wax soo saarka xagga imaga maxaad noogu xooga badan waa basasha iyo liin macaanta. Ahmiyadda weyn halkan saarnaa waa labadaasi. Ta kale nagu xigtaa wax weeyaan dalagyadii dee kolley suuq horta marka intii waagi hore waxna haystay xagga suuqa, laakiin imika suuqii baa noo kordhay.
Oo waagii hore waxaa iman jirtay in Jabuuti ka yaraato, iyagoo basasha ilaa Garowe inay tagtaan ku wadnaa, intay Hargeysa dhaafto oo suuq noo sii kordho. Xaggan Itoobiya basasha ilaa Jigjiga waanu rarnay. Marka dalagyada aan beerna waxaa ka mid ah tamandhada iyo basasha, bartiikha, xabxabka, liin macaanta. Waa saddexda ahmiyadda ugu badan aan siino. Kulle ima suuqa joogtada aheen haynaa ee aan wax ku rarnaa wax weeyaan saddex suuq ma haynaa. Xabxabka suuqiisa waan haynaayoo markaad beerto sheeg waa inaad ku tala gashaa dee wixii halkaad geyn lahayd iyo qarashka geleed hurasa markaad suuqa hayso. Xabxabka hore suuqaanu haynaa. Basasha oo kale waa isaga suuqaanu hayna ee dee waaraadkii yoom bishii waxaan rarnaa ilaa 30 gaari oo waaraada ayaa ka baxa. Xagga yaryarka ilaa 90 baa ka baxa eegna gaariyo yaryar oo hoos socda intaa. Ka kale waxaa ka baxa oo kale maxaa tamandhada oo kale dee daily saddex gaari eegna baxa. 90-ka gaari waxaa la geeyaa Hargeysa ilaa Jabuuti, Jigjiga, saddexdaa meelood loo kala raraa. Waxaa la geeyaa dee bishii waxaa la rarayaa dooxa waxaa ka bixi kara inkastoo wax beer imika beerdiisu dee ninin beerayoo xagga basasha loo badan yahay ilaa 30 ilaa 40 gaari baa inuu ka baxaan laga yaabaa bishii. Xagga bartanka biyaha socdo soo talowdeen moos dooxa imika laba kanaalo kale qarka shay naga xigan, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan biyuhu aad biyuhu meeshan waxay qani ku tahay waxa qaybta biyaha jirta. Marka imika waxaan ku tala jirnaa maadaama dhulkii hore aan beera jirnay au buuxsamay, dadkina uu sii kordhayaa, sidii aan biyaha u geyn lahayn dhulkii oomanihii een iskaashatoon samayn lahayn, laiska kaashan lahaa ama materialka xagga qasaabka laiska kaashan lahaa ama ijin laiska kaashan lahaa, biyihii meel looga rari lahaa. Laakiin halkan ma jirto wax dhul aad ka werwarta mooyaane biyo aad ka werwaraa ma jiraan xagga biyo werwarka ma jiro.
Beeralayda qaarkood waxay ku guulaysteen inay tijaabiyaan dalagyo aan hore uga bixin dhulkeenna, kuwaasoo ay si fiican uga midho dhaliyeen. Beeralaydani waxay ka maarmeen inay cuntooyinka ay isticmaalaan aanay soo iibsan, balse ayagu kala soo baxaan beerahooda.
Halkan aynu joognaa waa beer Ceelbarwaaqaa la yidhaah. Anigu beertanaan leh. Beertan higtar ahaan marka la yidhaah 1 kilomitir oo isku wareega wey. Halkaa kilomitir ee isku wareega ah ilaa 28 higtar way beeran yihiin. Intan imika awooddaydu socota ee aan beeray waa 28-ka higtar. 28-ka higtar saraq gooniyaa ka kala baxa. Waa laba qaybood haddana beertu ayay sii tahay. Qaybii waxa ka baxa waxa weeye waxa weeyaan kow cambalaf wuu ka baxaa, camba babay wuu ka baxaa, camba shoog wuu ka baxaa, camba caad wuu ka baxaa. Intaasoo intabaan idin tusi doono way ka baxaan. Liin macaan way ka baxdaa, bandariin way ka baxdaa oo bahda liinta uuna. Sinjibaari baa la yidhaha iyaduna bahda liinta uuna oo liinuun liin macaanuuna baa ka baxda. Jarmali tu la yidhaha baa ka baxdo iyaduna liinuuna. Ool gidar intaa waxa dheer liin dhanaan iyo liin qarboosh wax la yidhaah. Intaasoo ay tamoo liin waxa ku magac baxayna way ka baxaan. Beer waxaa jirta iyaduna gaar ah oo berigii u horreysay au wasiirka beeruhu wax nagala qabtay, hamadeeda nala lahaa, oo bariis bah nooc kale ah oo bahdaa ay qorshaheeda ay wasaaraddu nala leedahay, wasiirka beeruhu nala leeyahay ayaa jira. Manafacaad badan baa ka soo baxa taa, bariis baa ka baxa, green beans baa ka baxa. 100 atar oo kala gaar ah oo mid walba marka kolkaad aragto iyagoo leefanaan ina tusi doona haddii Ilaahay nafta inoo daayo ayaa beerna ka baxa. Alxamdulilah baan maanta taaganahay halka heerkan maraya iyo heerkan ka bilaabayna laba la soo koobi karaya may hayn. Beertuna bismillahi raxmaan raxiim, beertuna way caawisay, way soo dhoweysay. Aniguna waxaan ku hamiyeyay habeen iyo dharaar ayay ahayd adduunyada. Anigu maanta in yarun baan lehoo meel yaroo ii calaamadsan ilaa halkaa aad gaadho u mooye wax kaloo iga maqani oo waxaanan si yar ballaariyo dee oo ilaa meel ii qorshaysan dee ilaa han gaadho ayaan markaa waxaan rabaa Meesha ii qorshaysan markan gaadho ee wax soo saarku ku aanan anigu ilaalinayn noqdo, isagu iska socda, isagu iska socda. Markaa aan majilisiya samaysto, oon dadka u taliyo, oon dadka wax u sheego, oon dadka jaamacada u furo, dhiirigeliyo ayaan jecelahay. Markaa noloshayda waa sidaa.
Beeralayda ku dhaqan deegaanka Beer oo ka tirsan gobolka Togdheer waxay geedka sisinta ka diyaariyeen wax soo saar aan weli ka hirgelin dalkeenna marka loo eego xaddiga ay sameeyeen.
Ay meesha la yidhaha beer 3 sane ilaa 6 sane yaana ka beerahay sisintaa. Safalkii ugu horreysay waxaan ka goynay 575 gadbadood. Sanadkii xigay waxaan ka goynay 450 gadbadood. Tayada ay leedahay waa sisin, waa saliid nafaqay leedahay, waa midda ugu qiimaha badan, waa wax dheefka la cuno tayaba haddii la yidhaaho.
Halkan waxaa ka faa'iidaystay dad aqoon-yahan ah oo inkastoo takhasus beereed aanay lahayn, haddana dabaqay ahmiyadda wax soo saarku u leeyahay horumarka ummadeed. Deegaanka Beer waxa uu ahaa mid da'weyn marka loo eego taariikhda beeralayda.
Waxaan ahay qurba jooga Somaliland oo ilaa 40 sano Jarmalkan ku maqnaa. Professionkan oo dhakhtar weeye, dhakhtar baan ahay. Marka magaaladan beer oo dee weligeedba lagu yiqiin inay beeraha ku takhasustay ayaan imi. Waxaan idhi haddii meel wax laga soo saaraya, halka laga soo saarayaa si waddankeenu uga kaaftoomo abaarahaas oo kale markay dhacaan inaynu cunto la'aan ku dhacno oo adduunka dee laynooga soo cunto laynooga keeno. Marka beer waad ogtihiin Burco way ka weyn tahay da ahaan, ilaa 16,000 oo hektar ayuu Tog Dheer uu ku furaa biyo. Waana dhulkii berigii Ingiriiska ama berigii Siyaad Barre hadhuudhku inooga bixi jiray ee ilaa iyo reserved area iyo Ethiopia la geyn jiray. Hadda meeshii markaan imi hadhuudh badan kama baxo, cawsun baa laga beertaa. Marka generation baa hadda koray aan sidii awowyaashood aan aqoon heer sidii loo sameynayay ee cuntada ama hadhuudhka ama qamadida loo beerayay. Marka waxaan ku bilownay inaanu anagu bal tusaale aanu experimental farming sameyno oo ah sisinta. Sisinta maxaa noo geeyey? Waayo waxaanu ogeyn sisinta horta inay daad iyo biyo yar u baahan tahay, inayna ka bixi karto halka, inayna qiimo badan leedahay oo caafimaad badan leedahay. Sidaa daraaddeed baanu sisinta u dooranay. Marka annagoo higsanaynaa khabiiriin Hiiraan inooga yimi oo waddanka inala degan ayaanu beerta Saciido iyo Iskiinkaba aanu beerihii ka bilownay. Ilaa iyo 10 tan ayaanu sanadkii ugu horreysay gaadhsiinay oo sisina. Sanadkanna waxa weeyaan tii guga baxday iyana waa 10 tan, ilaa 5 tan inay gaadho tadeyrtuna waa laga yaabaa. Sisintii iminka waxaa noo cabaysan ilaa 20 foosto oo 4000 oo litir weeye, waa 4 tan oo aanu rabno marketka Burco oo dhan inaanu gaadhsiino. Marka market fiican baynu u haynaa. Waxaanu rabnaa in laga baxo maalinkan maanta ah haddaynu wax beeran karno. Waynuna ognahay Somaliland oo qura ilaa 30% waddankeenu inuu beerageli karo, oo inagoo dhaamam u xidhna oo daadad u xidhna oo roobka ku beera, wax allaale wixii dry crops oo dhami way noo baxayaan si aynu uga kaaftoonno cuntooyinka aynu soo dejinayno.
Dadka qof walba fakarkiisa ayuu ku meel maraa, waana suurtagal inaad halganka nolosha ku wiiqanto iyo inaad ku kobcdo. Sheekada soo socotaa waxay inoo iftiiminaysaa sida uu u tamariyo caqliga wanaagsani. Wiilkani waxa uu ku nool yahay magaalada Boorame. Waxay shaqadiisu tahay ilaa iminka baalashka kabaha, waxaase uu ka iibsaday hanti isugu jirta guri iyo gaadhi.
Waxaan ka bilaabayaa warkayga ama taarikh nololeedkayga. Anigu waxaan ka soo bilaabay baalash. Lacagtan waxaan ururiyey maalinba wixii soo gala waan seefgareynayay. $10 dadka shan waa seefgareyn, shan adiga xaafadaada. 10 hadduu soo galo, 20 hadday soo gasho, shan baad seef, waxun baad seefgaranaysaa. Wixii kusoo galaba $2 ha noqotay, $1na seefgarey, $1na waxba wixii kusoo galo waxun seefgaraysaa, akoonkaaga waxun ku seefgaraysma.
Aduu isku baalashka iyo baabuur maydhidii masaxaadii waxaa isku noqotay duuduub markaan isku geeyay 3000 iyo waxoogaa. Kabacdi waxaan dan gaarigii kusoo iibsaday saddex in kale ayaan ku daray. Kabacdi dan waxaan soo iibsaday jagadii. Kabacdi sidii nolosheedii kor ugu soo qaaday. Shaqadan baalashka iyo baabuur masaxaadda waa tii wax laga bilaabay ee aan ka aas-aasnay wax nolosha lamana daynay waa la wadayaa. Shacabweynaha sida ay igu farxaan ama ay igu tusaale qataan ama ay igu faanaan gobolka reer Awdal ahaan, sida ay igu baxaan kayaga yara ee baalashlaha bay guraan u dadaalayaa. Allaha garab qabto, iyana aad baan ii mahadsan maan leeyahay, waana salaamaya.
Beeyadu waxay ka mid tahay khayraadka uu Ilaahay ku manaystay dhulkeenna. Waxaa jira in dhirtaas aanay ka bixin meel bannaana ama ciida, waxaase ay ka soo baxdaa dhagxaanta guudkooda.
Geedku sheekada aan ka hayo anigu ilaa markii dalka iyadoo aan laga qaxin daraawiishta ka horow baa la isticmaali jiray. Markii la soo noqdayna si fiican baa loo isticmaalay. Isagoo jiro oo la isticmaalaa baa laga tegay dalka, waa lagu soo noqday, dabeedna halkii baa laga isticmaalay ilaa Cadan, ilaa waddankaasaa loo dhoofin jiray. Anigu awowahay waa soo gaadhay, aabbahayna waa soo gaadhay, adeeradeena waa soo gaadhay, intaaba waa la isticmaalayay. Intaan garaad u lahaa anigu ilaa 65 ilaa 66 waa tahay, waan garaad kaamila u lahaa. Maxor baa isaga la yidhi, cashuu ka baxaa. Beeyada waa beeyada geedka lubaan kale, inkastoo annagana laka badiyo lubaankiisa iyo dhirta magacyadeedu dee ay ma garanaysaa lakaga sii iska gurta mooye, annagu wax caynkaasa oo ma garanaysaa jirrabaan caynkaas uma lahayn. Wuxuuna ka baxaa dhagxanta dusheedu ka baxaa, ee kama baxo ciidda daafta kama baxo, ciidda dhagxanta dusheedu ka baxaa. Waa geedka markaa calaamadahaa leh. Mayduguna waa la mid. Geedkan waa dab, geed caadiya maha, waxaa laga gooyaa waa baaruud oo kale. Meel ciidana ma doonto, waa dhagax buu ku yaalaa, xaygiisana baxaa.
Waxay soo saaraan horta tulooyinka lagaga iibsadaa, dabeedna Ceergaabaa la geeyaa, dabeedna niman galbeed u raraa iyo bariba waa loo rari jiray. Labadaa meelood bay u qaybsantaa. Marka uu u yahay de geedkanu geed qaaliya oo wuxuu ka dhigan yahay maaragtay qasaa'inka ku jira dhulka ee laga soo saara dheemanka iyuu ka dhigan yahay oo kale. Mar walba waa ku dhalayaa, xoolo badan buu ku dhalayaa. Dabadeedna cid kasta mid sii dilaala, mid sii iibsada, mid ka sii macaasha, mid kii sii gortay, kii ka shaqeeyey, cid badan buu gacanta buu dusha ku sidaa. Marka dadkii waxaan u fakeraynin hantida tani, dadku si ay Soomaalidu isugu daba joogto, kii gurayey iyo kii lahaa iyo kii ka shaqaynayey iyo kii iibsanayey iyo kii safaynayey, mid walba uu ku ceeshayo in la badbaadiyo ayaan maskaxdaasaan dadka ku wada haysan. Midda kale waxaa loo baahan yahay in loo raadiyaa beeyooyinka suuq, maadaama marka ay soo go'do, haddii la kantarooro oo ay soo go'do kamniyadeedu inay suuq maarata yeeshaa. Waqtigii Siyaad Siyaad baa la wareegi jiray, waqtigii horena Cadan baa la iibsan jirtay. Marka in loo raadiyo suuq oo maaragtay cid kasta xagga xukuumadda waa taageeraysaa, cashuuray ka helaysaa, xagga cidda leh iyo cidda shaqaalahana waa taageeraysaa. Marka hantida tan in la ilaaliyo oo la maalgeliyo oo laga faa'iidaysto ayaa u baahan tahay. Nin leh iyo xukuumad iyo cid kastaba waa u baahan tahay.
Dadka ka faa'iidaysta beeyada waa kuwa leh han ay ku ballaadhiyeen ganacsigooda heerar kala sarreeya. Marka hore waxaa laga soo iibsadaa dadka ku dhaqan deegaanada gobolka Sanaag ee beeyadu ka baxdo.
Suuqa anigu aan geeya waa Burco weeyaan. Shirkadda aan anigu ku xidhnahay waa shirkad Burco deganoo iyaduna inta badan waxay ugu badan tahay Yeman ayay geysaa. Marka waxa weeyaan anigu markaa shirkadda Ikhwa la yidhahdo, Alikhwa, ayaan anigu ku xidhnahay. Marka sidaa darteed anigu Burco maan dhaafiyo. Intaasoo kun oo qof ayaa ku hoos nool bahashatan oo buuraleyda iyo dhulkii degaankii bahashu ka baxaysay jooga. Dadkaasu Ilaahay sabab wuxuu uga dhigay inay iyada un ay wax ka dayaan oo ay waxa ay ka soo baxaa ay masaariif u noqdaan. Sidaa darteed haddaanaan masaariifta annagu aanaan ku maalgelina, ma suurtagelayso inay wax soo rogi karaan. Waxa weeye dhulka shaqaa taalla, waxa weeyaan qofku waa inuu maskaxda kaga shaqaysiyo. Maskaxda haddii la tuujiyo wuxuunbaa ka soo dhaca. Marka professionkaygu ama shaqadaydu Waxa aan ku soo barbaaray oo ilaa maanta oo aan maaragtay da'danahay aan wadaa oo xabka iyo faleenka weeyaan. Sidaa darteed marka baasha tan waxa kale oo taa ku laba ah waxa weeyaan, waxaad ogtihiin maanta Somaliland runtii dhibaato shaqalaaneed baa ka jirta. Bakhaarkan hadda maanta aynu fadhino waynu joogno, waxaad ku aragtaan dumar fadhiya oo shaqaynaya, bakhaaro kalena way joogaan oo waa ka shaqaynayaan. Waxaad arkaysaan adigu 10 iyo dhowr iyo toban baa hadda bakhaarkan fadhiya, laakiin 20 iyo siyaado inay baa suurtagala inay noqdaan shaqaaluhu yahay. Sidaa darteed dadaalka aan markaa aan ku jirnaa waxa weeyaan anigu professionkaygan inaan dadka shaqo geliyo, maadaama dhulkii ay shaqana la'aan jirto.
Dadka beeyada ka ganacsada waxay qaarkood xidhiidh la leeyihiin waddamada Yurub, halkaasi oo ay ka diyaariyeen heer ilaa warshadayn ah oo lagu farsameeyo beeyada.
Waxaanu samaynay anagu warshad ku taalla Ingiriiska, Liverpool. Warshadaas iyadoo raw baan anagu halkan ka qaadnaa. Markaanu halkan lasoo guro ee dhirta laga soo guro ee la keeno Ceergaabo bakhaaradeeda iyo Burco, waa la safeeyaa, testing baa lagu sameeyaa. Marka la safeeyo muddo dheer bay qaadataa safeynteedaas. Kabacdina waanu raraa, waxaanu ka raraa Berbera, containers baanu ka raraa, waxaanu geynaa Ingiriiska. Sanadkii dhowt waxaanu dhoofinay ilaa 75 tan baanu dhoofinay. Sanadkana targetkeygu wuxuu ahaa 150 tan. Dhulkeennu dhul aad u khayraad badan weeyaan, oo haddii loo soo jeesto dhinac walbaad eegto, haddaad eegto beeyada, malmalka, dacarta, waa resource Ilaahayna siiyo weliba gaar noogu yeelay oo u baahan in laga faa'iidaysto. Kalluunka, dee dhinacaad eegtaba waddankeena. Marka waxaan oran lahaa dadka ganacsiga ku jira ha u soo jeesto waxyaabaha ay wuxuun keenin oo import soo import garayn wax cid kala samaysatay, laakiin ha isku dayaan inay export sameeyaan oo waxyaabaha dhulkeenu ka soo baxay dabiiciga ah ee caalamkuna u baahan yahay. Iminka malmalka iyo beyada baahida u badan baa taalla ee haddii 1000 tan, 2000 oo tan, 3000 oo tan haddii laga helayo.
Xoolaha nool waa lafdhabarta dhaqaalaha aynu leenahay, waxaana la arkaa inay dabar go'aan wakhti dhow sababo la xidhiidha daryeel la'aan ka timid deegaanka sii baaba'aya iyo dhaqmaatiin darro loo nisbeeyo bulshada oo aan horumarin dhaqitaanka xoolaha. Gobolka Sool waxaa jira dad iska xilqaamay umuurtaasi, kuwaasoo xarin lagu dhaqo geela ka sameeyey halkaas. Bal u fiirso faa'iidada laga helay.
Mashruucani waxaa weeye, marka horeysay waxaanu samaynay hudheel laba qaybooda, hurdo ah iyo cuntaba ah, VIP ku jirto oo aad arki doontaan. Waxaanu samaynay markaa geel baanu askunnay oo iibinay, ilaa wuxuu marayaa 150 halaad. Waxaan u samaynaa geelaas ilaa afar shan fays oo 20 halaadba mar ay dhasho, oo aanu isna uusan caana laga waayin meeshii degeen hudheelkii Safarisol anina caana laga waayin, oo mar walba 20 baanu dhasha aanu soo reebnaa, beertan u gelinaa. Waxaad arki doontaan haddii Alla ka dhigo beerooyin aanu beero aanu samaynay oo taarka ugu xidhnay oo uu daaqo oo lagu liso isaga. Mashruucaasi waa mashruuc ballaaran ku baxay ilaa half million dollar. Hadday hoteelka tahay, hadday maxaan ku rahdaa geela tahay, geelu haddeer wuu batay, 150 buu marayaa. Mashruucaasi waa mashruuc aad u qaaliya. Geela markaanu adigu 30 markay irmaan tahay ama 40 irmaan tahay, caano wanaagsan baa ka soo baxa, business wanaagsan baa ka soo baxa. Wax sabalay gareeyaa maxaan ku rahdaa ilaa 3000 ilaa 4000 wixii maxaan ku rahdaa dhaqaale wanaagsan baa ka soo baxa. Mashruucaasi waa mashruuc aad iyo aad u qiimo badan, maxaan ku dhaqaale xooglana uu ku baxay, dhaqaale xooglana uu ka soo baxayo. Markaa waxaanu rajeynaynaa dadka Somaliland, shacabka Somaliland, inay sidaasoo kale business ay u samaystaan haddii Alla ka dhigo oo faa'iido ay ku jirto dhulkoodana. Dee dadka qurbaha jira ama dhaqaalaha haysta inay sameeyaan maalgelin dhulkooda oo xooluhu ku jiraan, dhulku ku jiro. Xilliga ay caanuhu badan yihiin, yani majority geelu marbaa jirta uu badan yahay, caanihiisu bataan ilaa 150 koob ilaa 200 oo koob ay ka soo baxdo. Waxaan ku sabalay garanaa ama Laascaanood ama Burco baanu diraa. Inta kale ay caanuhu marka geelu wax jilaal iyo gubay kala leeyihiin.
Jilaalkii hudheelka lagu sabalaygareeyaa oo hudheelka qaata marleyba kolley hudheelkaa la geeya, hudheelkaas sii sabalaygareeya Laascaanood iyo sii kala siiya wixii dheer. Waxaan odhan lahaa ragga lacagaha dibadaha ku haystay dadkeena reer Somaliland inay maal gashadaan dhulkooda oo xoolaha nool waa qaali, batalan geeloo kale dee wax la helaya ma waa xoola waa qiimo leh. Marka waxaan odhan lahaa inay maal gashadaan dhulkooda oo dhaqaalaha ka soo baxaya annagaa hubne, dhaqaalaha ka soo baxaya dhaqaalaha Yurub laga doonayo halkana ka dhaqaala badan, inay gashadaan dhulkooda dhaqaalaha kala soo baxaan. Haddaan ku qiyaaso geela matalan oo kale, geelu waa faa'iido, isagu waa faa'iido way farabataa oo hasha tulidii hadda qiimaheeda maanta lama koobi karayo 1500 hashi ama neefka ugu sahlan baa $500. Taas waa qiimo dheeraad oo ii dhalanayo, neefka ii dhalanayo. Waxa ka daran awrkiisii oo isna maanta 500 maraya. Waxaa kasii faa'iido badan sanadkii waxaan ka qiimeeyaa adigu ilaa markaan qiyaaso ilaa $40,000 ama $44,000 baan sanad ahaan markaan qiimeeyo iiga soo baxa. Caanuhu keliya $44,000 iga soo baxa.
Dagaaladii isdabajoogga ahaa ee dalka soo maray waxay sababeen in ugaadhu ka yaacdo dhulkeenna. Wakhtiyadan dambe waxaa soo noqonaya ugaadha qaarkood, inkastoo aan daryeelkooda loo wada heelanayn. Haddana waxaa xaruntan lagu dhaqo geela kasakow iyana lagu dhaqaa ugaadha.
Waxaan ugu dadka dalxiisayaashaan ugu talagalay sida aan u samayno xitaa oo VIP-yada aan arki doonno caanaha geel oo aad aragteen aan u samayno ugaadhoodii oo ay daawan ay ku daawadaan. Oo ninku markuu qurbaha ka yimaado waxbaa jeel buu ku jiraa, marka inuu arko meel dhulkiisii ka mid ah oo quruxdii wax ayuu nooca laga helayo wixii uu ku nasan lahaa baan ugu talagalnay.
Dadka lagu dayan karo waxayna tusinayaan sida gacantaada loogu dhargo. Dhaqashada shinnida waxaa laga gaadhay heer ay keento faa'iido aan la filayn. Dadkani waa kuwo lagu tababaray habka casriga ah ee shinnida loo dhaqo.
Marka dad haddeer maxay tahay shinnida ku takhasusay baanu nahay oo sida loo dhaqo iyo sida maxay ahaydtay markay kacdo loo xirayo iyo dee wax walba la barayoo yaqaan baanu nahay. Faa'iidada aanu ka helno saxaradu maxay ahaydtay markay sida fiican u xidho malabka waxay 25 kiilo bay dhiiqdaa. Hadda ma garatay? Kiilooga malabka ahina wuxuu suuqa ka joogaa $20.
Shinnida gobolka Sanaag waxyaaba ay qaniga ku tahay ama hodanka ku tahay bay ka mid tahay. Buura waayo buuro iyo biyo iyo waxba way leedahay. Marka waqti walba dadka waxbaa usii kordhayo tababarka marka la siiyo dee waxbaa ugu sii kordhaya. Malabka ugu badanna waa lasoo saaraa, saxaaradahana waa laga soo saaraa. Iminka shinnidii kale ee buuraha ku jirtay wayba soo yaraanaysaa oo dadkiibaa dee laynaya, laakiin shinnidan ku jirta saxaaradaha way badbaadaysaa oo way dhaqmaysaa oo dee waqtigeedii bay gaadhaysaa. Malabka Ceerigaabo waa laga jecel yahay malabyada kale. Waxaa laga yaabaa in Hargeysa dee malabka ka soo baxa iyo eriyadeeda uu ka jaban yahay kaayagan kan Ceerigaabo. Marka dalab badan baa nagaga yimaada oo ka yimaada galbeedka Hargeysa, Burco, Berbera oo malabkaas lagu doonayo. Waqti la dhoofin jirayna way jirta oo Abu Dhabi oo kale la geyn jiray malabka Ceerigaabo. Adigu hadda wuu ku yaryahay iminka oo dee iminka dalkii baanuba ku filayn.
Islaan weyn oo da'a baan ahay, itaal ma hayo, awoodna ma hayo, haddana intaasun baan ku itaalay. Dadka iga yaryar ee tahriibaya ee badaa isku miinaynaya ee dalkooda ka tegaya, waxaan doonayaa qof waliba inuu shaqaysto. Qof waliba nimcada dalkeenna taana, nimco dalkeenna taallaa, ninkii la soo baxaya qof waliba inuu ku dhaqaaqo nimcadaa la soo baxo baan idinku waaniyanayaa oo idinku wacdiyayaa. Ilaahayna ha idinla qabtay sidaa iyo salaamo.
Alnafora waa shirkad biyood oo ka jirta magaalada Burco, waxayna horumariyeen hab nidaamsan oo la xidhiidha baahiyaha aasaasiga ee biyaha. Shirkaddani waxay siisaa dadka danyarta ah biyo bilaasha.
Kaalmadaas waxaa geystay ninka la yiraahdo Salaamaan Kulul, ma garatay, macnaha Dadweynaha ku nool xaafadda Jarmalka in xaafadda Salebaan Kulul oo idil ka wada dhaansata oo tabarucaas ah. Intaasna waxaan dee uga mahadsanaynaa ninkaa dee halkaa leh Salebaan Kulul la yiraahdo. Markaa dee maalin walba everyday waxaan kaga imaan halkaan bilaa lacag ooga dhaansana biyaha. Waxaana dhaansanin adiga magaalada waxaan joogaa ilaa iyo 4 sano. Afartaas sanana kun biyo micnaha meel kama iibsanin, halkaan baan ka dhaansadaa ilaa iyo afartaas sano ee magaalada aan jooga. Lix mar, toddoba mar baan soo noqdaa maalintii, maalin kasta. Mir laygama qaadoba, cidnana lama hadasho, waan iska dhaansanaa, waan iska tagnaa. Xaafadda oo dhan waa sidaa gebi ahaan, waa bilaash.
Ilaa iyo maalintii yoomkii la abuuray, yani meeshaa ninkaasi uu geliyey biyaha ceelashaa, ma garanaysaa, qasabadahaasi saasay u furaayeen. Yani 1998-kii markii uu ninkaasi hindisay inuu ceelkaa sameeyo, ceelkaa sameeyey, qasabaddaa bartaasu ka sameeyey, ilaa iyo maantana way socotaa. Jarmalka ilaa iyo inta ilayska ka sokaysa ilaa iyo eriyadaas oo dhami way ka dhaansataa, waana bilaash weey, alxamdulilah. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaha macaadaan. Yacni adeegaasi waa adeeg waddanka oo dhami u baahan yahay. Ilaa waxay ka shaqeeyaan Wajaale halka ugu koonaysa, Boorame iyo shishadiisa, ilaa Ceerigaabo way ka shaqeeyaan. Yacni waa fara badan yihin riigaga. Yacni waxaa ka mid ah qalab, yacni ceel, yani kii riigga ah ee ceelashan sameeyey oo isna yacni magaraysaa ay taagan. Yacni waxaasoo dhan, qalabkaasoo dhan ayaa jira moogti oo aanu bixina adeeg ah. Waddooyin hadda in ha lagu sameeyo, yacni magaraysaa, wax alla wixii dee loo baahday ee magaraysaa, balliyada haddii ee bedankeeda leeyahay, yacni wax badan.
Kalluunku waxa uu ka mid yahay cuntooyinka ugu nafaqada iyo caafimaadka badan ee aanay bulshadu sidii loo baahnaa uga faa'iidaysan. Waxaa xeebta dheer ee waddankeenna suurtagal ah in xaddi kooban oo kalluuna lagala soo baxo, arrintaasi oo ku xidhan cunista oo aanay dadku wada baran iyo shirkadaha kalluumaysatada oo horumarkoodu hooseeyo. Hase yeeshee waxaa iminka dadaallo sameeyey xubno ka mid ah dadka ka howlgala kalluunka iyo la soo bixidiisa.
Runaantii Somaliland Fair Fishing waxay ahayd hindisihii ama fikirkii bay ahayd dhalinyaro Somaliland u dhalatay oo joogta Denmark. Marka hindisaha ay ka lahaayeen waxay ahayd in kor loo qaado wax soo saarka qeybta sectorka kalluumaysiga. Waxaana ujeedada ugu weyn ahayd in kor loo soo qaado tayada kalluunka ee laga helo Somaliland, badeena laga soo saaro, in xaddiga laga soo saaro sidoo kale kor loo qaado. Imika waxaan leenahay site bay leedahay Somaliland Fair Fishing uu leeyahay. Sitekaas waxaa lagu provide garayaa kalluumaysatada barafkii ay u baahnaayeen, waayo waagii hore waxaa jiri jirtay inay baraf waayaan, kalluunkuna qaboojin aad u fara badan buu u baahan yahay. Marka kalluunkiisa qaboojin fiican ay ugu helaan kalluumaysatadii, waxay Fair Fishing siisaa baraf jaban bay siisaa oo kalluunkoodii ay kusoo qabsadaan, ay kusoo dayactirtaan ilaa intay kasoo gaarsiinayaan siteka. Markay soo gaarsiiyaan landka, waxay Somaliland Fair Fishing ku caawisay dhalinyarada kalluumaysatada, aan dhahda Somaliland coastlinekeeda, meel ay ku store garaystaan oo qaboojisa oo baraf ku qaboojisa ama storage ku xaraysa. Marka taasi waxay kabtay oo dhiirigelisay, aan dhahna, sectorkii kalluumaysiga. Dabeedna dabcan qualitygiina kor buu ugu kacmay, kor bay u qaadantay, sidoo kale tayadii iyo tiradiiba way badatay. Waxaa sidoo kale Somali Fair Fishing ay leedahay qayb ayaa jirta iyaduna aanu ku caawino kalluumaysatada danyarta. Waxaanu siinaa kitkii kalluumaysiga, waxaa loo yaqaanaa fishing gear, qalabkii kalluumaysiga aan dhahday. Marka qalabkaa waxay u isticmaalaan sidii ay usoo qaban lahaayeen kalluunka, kalluun xaddi fara badan leh ay usoo qaban lahaayeen. Waayo kalluun waynu og, waxaynu ognahay baddeena inay ku jiraan kalluun aada u fara badan, khayraad aada u fara badan baa ayaa inaga dayacma sanad kasta. Waxaa la ogayay ilaa hadda in laga soo saari karo 45,000 oo tan. Marka la eego celcelisaan sanadkii waxa laga soo saarana, waxaa laga soo saaraa wax aan gaadhaynin at least 10 tan aan gaadhaynin baa laga soo saaraa. Marka taas waxay kutusaysaa baahida badan ee kalluunkii aynu u qabno iyo khayraadka faraha badan leh ee baddeenii inaga dayacan ee aan la soo saarin. Waxaan markaa dadka ku dhiirigelinayaa dhallinyaradeena khaasatan halkay ka tahriibayaan iyo dalkii ka yaacayaan ama ay waxyaabo kale oo aan loo baahnayn ay geliyaan, inay usoo jeestaan khayraadka faraha badan leh, kalluunkaa faraha badan iyo khayraadka macdantaha faraha badan leh baddeena ku jira.
Oo ay waqti geliyaan oo ay kula soo baxaan khayraadka oo dalkeeni iyo dadkeeniiba u baahane. Waxaynu ognay maanta in xoolihii yaraanayaan, bedelkeedii waxaynu haysanaa kalluun, laakiin hadaynaan kalluunkii garanaynin sida loo soo saarayo iyo faa'iidadiisa, taasi waxay nagu noqonaysaa ayaan dar. Marka waxaan ku dhiirin gelin lahaa dhalinyarada iyo cid kasta oo danaynaysa wax soo saarka khayraadka dalkeena in aada loogu soo jeesto oo looga qayb qaato wax soo saarka iyo horumarinta qaybta kalluunka.
Dadka noocaasa barnaamijkan marka la tuso, ciddii wax qabsatay ee wax ka qabsatay, dad kalena way ku dhiiran doonaan. Sidaa awgeed, inkastoo aanay islahayn tirada gobolka khayraadka yaalla iyo dadku si ay wax uga qabsadeen, misana tani waxay u noqonaysaa fursad ay aada uga faa'iidaystaan oo horumar lagu dayan karo dadkii wax ka qabsaday ee ka faa'iidaystay wax soo saarkooda. Wasalaamu calaykum.
Horumarku dhidibada uu isku taago waxaa ugu muhiimsan aqoonta. Sidaas darteed waxaa jira dad iska xilqaamay bilowgii Somaliland inay abuuraan xarumo heer waxbarasho jaamacadeeda. Jaamacadda Camuud waa tan ugu da'da weyn jaamacadaha iminka jira. Brofesor Suleymaan wax faa'iida ah kama rabin fikirkaasi markii uu abuurayey, waxaase damaqday duruufaha wakhtigaasi yaallay.
Waad ogtihiinoo jaamacaduhu maanta qayb weyn bay dalka ka qaadan ka hayaan, hawl weyn bay ka hayaan, laakiin bilowgiisa ama dhib yaray siday maanta tahay ma ahayn. Markii Camuud la sameynayay laba sentence baan kusoo koobi. Carruurtu say ahayd, carruurtu rajo ma lahayn. Ogaada oo jaamacadi maynaan lahayn, dhaqan jaamacadeed oo Somaliland jira ma ahayna. Waatanu carruurta xaggaa u diri jirnay, iyagoo weliba saaqido imtixaan laga qaaday, haddana 1600 oo kilomitr, 1600 oo kilomitr soo socon jireen, ay soo noqon jireen. Marka taasaa markaa nagu kaliftay da'yarta inaan rajaha usoo celino. Waxaan idinku daray sheekaa qisayr baan idinka sheekaynoo Dr. Cali Cabdiraxmaan Xirsi waa saaxiibkay Kanadu hadda joogaa, waa hormood hore oo La Foole, waanu isku xignay oo waa ninkii aan ka bedelay La Foole. Aqoon-yahan weyn oo Soomaaliyeed weeye, reer Badhan weeye, Laasqor iyo Badhan intaa. Aabihii Xaaji Cabdiraxmaan Xirsi, Allahu naxariistee, baa tegay Sweden oo isagoo lugka xanuunsanayo inankiisii u tegay, lugtii baa waxoogay loo soo daweeyo. Markuu soo noqday baa Xaaji Cabdiraxmaan oo bal ka warran dhulkaa tegtay Sweden. Wuxuu yidhi waa dhul xun oo dad fiican leh, dhul xun oo laakiin dad fiican leh weeyaan buu yidhi. 12-ka bilood 4 bilood ba wax la beeri karaa, shan kama badna, inta kale waa baraf iyo qabo, waxba lama beeri karo. Haddana cuntadii waddanka toddobaad buu yidhi ayay noqdeen. Innaguna waxaan nahay buu yidhi dhul fiican oo dad xun leh. 12-ka biloodba haddaad biyo u hesho waad beeri oo cadceeddii waa soo jeedaa, meel biyo laga wada waayena ma jirto, dhulka badankiisuna biyo waa leeyahay, laakiin dadkii shaqaysan lahaa baan jir. Dhulku waa fiican yahay, wuu inagu filan yahay, laakiin waa dhul fiican oo dad xun leh. Ilaahay inama xumayn, innaga samaynayna dee aan iswanaajino dhulka beeran.
Kobaca aqoonta waxaa qayb ka ah gudbinta fikradaha waxtarka leh, kuwaasoo aqoon-yahanka qaarkood ku gudbiyaan soo jeedimo xigmadaysan, mararka qaarna waxay ku iftiimiyaan hab suugaameed. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu ka mid yahay waxgaradka tirada yar ee mawduucan marar badan ku tilmaamay hadal iyo maansaba.
Mujtamacani wuxuu u baahan yahay dee baraaruj toosin buu u baahan yahay, cid baraarujisa, meel looga baaqo ayuu u baahan yahay. Haddii imika laysaa gudagala ummadda tan gudagala, waqtideed bay qaadanaysaa inta laysku dubaridayo ee haddii wax la dhacsiinayo, la abaabulayo, la diyaar garaynayo. Maanta waa adiga arko, qofna qof kuma xidhna, waa kala daadsanta qof iyo tiisa. Waxaa lagu furan halkaa, waxaa ku jira laba cad baa halkaa ku jira oo midna ka cad baa leeyahay, midna ka madow, waa hunguriga. Saasay isugu lamaan yihiin. Waxay marka qofku uu karaamo haddii Ilaahay ka dhigo karaamo leeyahay, uu karaamo leeyahay, waxaa u furan, waxaa ka xidhan albaabka hunguriga. Mar haddii albaabka hunguriga ku furmo, qofku waxa laala waxa macno ah yeelan maayo. Hungurigaa luraya, kaa keen buu odhanaya, kaa keen buu odhanaya, kaa keen buu odhanaya, maalintii oo dhan wuxuu ku fognaanaya aamusiinta hunguriga. Yani fursad kale oo uu nolosha kaga qayb galo ama dadka wax ku gaadhsiiyo ama wax ku faa'iidaysto heli maayo. Marka Ummaddan adeer waxaa ku furan albaabkii hunguriga. Ee qofku hadduu doonayo inuu nolosha ku guulaysto, uu albaabkii berigi xoolo dhaqatadeennii hore ee milkaha iyo maamuska lahayd ee noloshoodu cirka isku shareertay, wax kale may samayne, albaabkii hunguriga ayay iska qafileen. Waxay u leexdeen albaabkii karaamada iyo sharafka iyo maamuska iyo milkaha inay ka jawaabaan. Qofku inuu milga yeesho, maamus yeesho, magac yeesho oo raganimo yeesho, Ilaahay baa abuuray, waa kan Ilaahay baa sheegaye inuu waddadaa raaco dee macna yeesho. Marka gumaysigii baa yimi, wax kale ma dhicin, gumaysiga wax kale muu samaynay, albaabkii hunguriga ummadda ku furay. Albaabkii hunguriga. Mar haddii albaabka hungurigu kugu furmana waad rugmatay, yaa weylak. Waad tira quraac keen oo qada keen oo casho keen oo shaah keen oo kan keen oo kan keen, sidaad isaga baahida ka jawaab uga jawaabayso ayaad ku rogmanaysaa, ayaad ku rogmanaysaa. Kowdhe qodobkaasi qodob important oo fiican haddii Ilaahay ka dhigo ummadda in la abaabulo barnaamijkaasoo la xoojiyo, la xoojiyo. Nin walba wuxuu kusoo toosayaa hebel baad u tegay oo la qadayn doontaa ama hebel baad la quraacan doontaa oo isagu inuu xilba isi saaro ma oo yidhaahdo maaragtay ma jirto. Marka war barnaamijkaas waa barnaamij wanaagsane, waxaan idinkula talaa aynu si fiican u abaabulno oo aynu haddii Ilaahay ka dhigo intaynu qorshe fiican u samayno aynu dadka dhex geyno. Waa markii ugu horreysay mawduucaas oo kale dadka dhex yimaadeen.
Ku dayashadu ma aha doqonnimo see dadka caqligoodu dambeeya ay u yaqaanaan. Waxaase muhiim ah in la kala doorto laba masalo: ku dayashada wanaagsan iyo ku dayashada dib u dhaca. Filimkan waxaa soo diyaarisay Wasaaradda Qorshaynta ee Jamhuuriyadda Somaliland.